Jaamacadda New Generation fariceeda gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad soo dhaweyna u qabatay ardaydii sanadkani kasoo baxay waxbarashada dugsiga sare, islamarkaana go'aansaday inay waxbarashada heerka jaamacadeed ka bilaabaan jaamacadda New Generation. Munaasabadani bilan misana boqoran ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba maamulka jaamacadaha New Generation oo ay hogaaminayaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Rofeser Cali Xasan oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda New Generation qeybteeda gobolka Gabiley, isaga oo ku dheeraaday waxyaabaha ay jaamacaddu kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dhigeeda ee ka asaasan gobolka Gabiley iyo guud ahaanba dalkani Somaliland.
Iyagoo doortay inuu idinka mahad celinayno jaamacadda New Generation qaybteeda Gabiley. Haddaan wax yar ka idhaahdo jaamacadda New Generation, number one, waxaad ka heli doontaan oo aad marka horeba wejiyadiina iyo aqoontiina iyo maskaxdiina iyo jismigiinu baad arki doontaan macalimiin ku hor istaaga, ku helan inay drop kasta, dhibic kasta oo aqoona ay maskaxdaada ku qooyaan. Haddana waxaad ka heli security albaabka kugula kulmaya, kugu soo dhaweynaya weji furan, iyagoo haddana sharcigii jaamacadda ku marinaya, maamul weji furan, da'yar, noloshaada dhinac walba fahmaya, ka qayb qaadanaya hanaankaaga waxbarasho.
Waxaa kale oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay.
Inaanu mar labaad soo dhaweyno arday ka mid ah ardayda gobolka Gabiley oo run ahaantii ka mid ahayd amabase visionka guud ee jaamacaddu uu yahay in dhammaan Somaliland oo dhan, gobolada Somaliland oo dhan ay jaamacaddu gaadhsiiso adeega waxbarasho ee tayada leh ee jaamacadda lagu aqaano ee caanka kaga tahay dhammaan Geeska Afrika.
Warshadeenna saracee waaye soo jiraysee waahidkiina siiyey wax soo saarka beertu waa udub dhexaad nolol. Cilmigeeda weelee, waaxdeeda ku dadaal, waxaad barato dabadeed bulshaweynta nuxur kale tilmaamaha waraabsho, waddan isku filnaado waafiyaan noqonee wacyigeli dadweynaha. Markaan beer ku leeyahay maaha bustaanka dhexdiisii. Imse waqti baad cuntaa? Three times, soo maaha? Saddexdii waqti imsaad ka maarmi kartaa khudrad?
Ardayda aadka u qaaliga ah ee gobolkan cagaaran ka soo jeeda ee sanadkan isqortay 2018-ka jaamacadda New Generation faraceeda ee Gabiley iyo dhammaan madaxda jaamacadda oo ugu horeeyay guddoomiyaha jaamacadda guud ee Cabdiwaasac, waan dareemaya insha Allahu tacaala koley qof kasta hami buu leeyahay, waxbuu isleeyahay curi. Jaamacadda New Generation waxay kusii doontaa insha Allahu tacaala, waan dhammaantiin waxay idin sii doontaa farxad, waxaa idinka dhex guuxaya aad banaanka usoo dhigtaan, weliba annagoo garbihiina taagan oo idinku taageerin.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina soo gunaanaday gudoomiyaha jaamacadaha New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaanu yidhi:
Geyiga Jamhuuriyadda Somaliland imtixaan walboo la qaadayo, qofka lambar wanka kale wuxuu ka graduate gareeyay jaamacadda New Generation University. Wax kale maaha, tayadeeda waxbarasho ayaa adag, tayadeeda waxbarasho ayaa adag. Marka waxyaalaha waxa weeyaan jaamacadda New Generation ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale waxa weeyaan, lambar 1 waa dhalinyaro is ogol, lambar 2 waa dhalinyaro aqoon leh, lambar 3 waa dhalinyarada jaamacadda New Generation University graduate garaysa ayaa inta badan macalimiinka. Inta badan waxaa ugu horeeya nimankan halkan wada fadhiya. Marka waxay kutusaysaa inta badan qofka honorka ee u sarreeya ama ayaanu la hadh. Marka waxay kutusaysaa laxajeclada jaamacaddu ay ka qabto. Hadday shaqa soo baxdo, isla markaaba mataqaanaa annagaa u xarayna, annagana war hebelo adigaa kusoo baxaya, bal jaamacadda New Generation University annagaa maca CV-gaan oo diyaarna. Waxyaalaha haddaba jaamacaddu shuruudaha ay leedahay ardayga aan uga baahanahay, lambar 1, ardaygu diintiisa iyo akhlaaqdiisa inuu ilaaliyaa. Marka waxaan ka wadaa aqligeenu iyo maskaxdeenu, aqoontu waa inayna bedeshaa, aqoontu waa inayna bedesho.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina soo gunaanaday gudoomiyaha jaamacadaha New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaanu yidhi: Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.